Allaha u naxariistay wiil dhalinyara oo deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Wiilkan oo lagu magacaabo Caamir Ismaaciil Maxamed.
Ninkan aad arkaysaan waa, Allahu naxariiste, waa Caamir Ismaaciil Maxamed oo loo garan ogyahay Caamir Yare. Wuxuu ka mid ahaa ilaalada khaaska ah ee xildhibaan Gobson. Waxaa caawa si badheedha loogu dhex dilay magaalada Muqdisho, iyadoo loo aanaynayo Habboon Nuura, oo la leeyahay sideebaad Habboon Nuura ula socotaa ama ula safataa.
Qaxiinna, qabyaaladiinna, qaraxiinna nagala taga, halkaa la mara, bal aan idinku nimaano oo taas.
Haddaan halkaa ku soo noqdo, Raxmaanku saa iga dhigay, Ilaahay saa iga.
Ka gurdariskaaga xune malihin cado Xamar ka taran.
Dhalinyarada reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa, niyahow, fadhiga ka kaca, qarannimadiinna laabta u sii daaya.
Salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf si aan u gaadhno 80,000 oo subscribe ah. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya? Maanta waxaa la dhihi karaa marba haddii uu dhiig daatay, xaaladdu farahay ka baxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhowrkan saacadood ee u dambaysa la xaqiijinayaa in wiil reer Hargeysa lagu dilay Muqdisho.
Allaha u naxariistay wiil dhalinyara oo deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Wiilkan oo lagu magacaabo Caamir Ismaaciil Maxamed ayaa maanta waxaa baas ku furay mid ka mid ah ciidamada amniga ee Soomaaliya. Caamir Yare ayaa meydkiisa la dhigay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Caamir ayaa Allaha u naxariistay waxa uu ahaa ilaaliyaha xildhibaan Gobson oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaanna ka soo jeeda Somaliland.
Ninkan aad arkaysaan waa, Allahu naxariiste, waa Caamir Ismaaciil Maxamed oo loo garan ogyahay Caamir Yare. Wuxuu ka mid ahaa ilaalada khaaska ah ee xildhibaan Gobson. Waxaa caawa si badheedha loogu dhex dilay magaalada Muqdisho, iyadoo loo aanaynayo Habboon Nuura, oo la leeyahay sideebaad Habboon Nuura ula socotaa ama ula safataa. Haddaba waxaan leeyahay ciddii Hargeysa rajo kale ama niyadda ku haysaay, Caamir loo ooyi maayo, waa laydinkaga aarayaa.
Lasoo geliyey baraha bulshada geeridaas dhammaan shacabka reer Somaliland aad bay u taabatay. Maanta waxaa la dhihi karaa dagaalkii showga ku bilowmay, dagaalkii hadalka ku bilowmay, maanta wuxuu isku beddelay dhiig. Wiilkaas sida la xaqiijinaya waxaa loo dilay Habboon Nuura darteed. Showgaas ayuu ka qayb galay, sidoo kale isagoo wehelinaya walaashii oo garab taagan. Dhanka kale, qodobka labaadna waxaa weeye, maanta waxaa laga soo saaray Muqdisho dhammaan shacabkii sheeganayay reer Somaliland ama muwaadiniintii reer Somaliland, halka dadka qaarna iyagu iskaga yimaadeen oo muuqaala soo duubeen iyagoo taagan airportka Muqdisho. Maanta ma la isdhihi karaa xaaladdu farahay ka baxday? Dad fara badan baa isweydiinaya malaha qaskan dagaalkan waxa wada shacabka, balse ilaa dowladda ku jirtaa oo waxaan arkay askariyo muuqaala soo duubaya oo ku dhaga hadlaya shacabka reer Somaliland. Wiilkaas aynu u ducayno, Allah u naxariisto, jannatul firdowsana Allah ka waraabiyo. Maanta baraha bulshada waxaa gelgelayaa muwaadiniinta reer Somaliland oo ka soo ambabaxay Muqdisho iyagoo dib ugu soo laabanaya Hargeysa. Bal waxay fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag.
Magaca Soomaali baad ila wadataa, dhulkayga baad degan tahay, locationkii baad ila wadataa, 1125 baa ila wadataa, naaya furahayga baad weli isticmaashaa. Markaasaa afkii usoo kala taagay oo welibana kabsar caleenta iyo toonta weli aan kuusoo dhiibanaya. Ha iga daba hadlin, ha iga daba hadlin. Ilmaha la dhalaayana waxaa talo ku siinaanaya gabdhaha adhilaysanaya kintirka aad ka goynaysa jooji. Reer miyi iyo reer miyi loo kala jirin naa 25 baa la maraya. Maxay tahay gabdhaha la gudgudaya? Maxay tahay?
Darnuushe waxaa baajiyey reer Commenty land ayaa baajiyey. Idinkuna showga Haboonuuro saad u baajisaan baad inta Liido soo istaagteen mudaharaad u qabateen.
Ma laysbarbar dhigi karaa inan yaroo showgeeda dal dhambaajiyey iyo nin reer comedy? Nin fanaan lama hadal, cidi lamay hadal, tiktokers lamay hadal. Adeer, reer comedy baa qoraal idiin soo qoray, qoraalkii showgiina ku baajismay. Saa rabtaa inaad cidlo korkortato. Reer Telegram, reer qarxis naaya, waxa adeer raggiin waxay yihiin kuwa naagahiina soo qarxiya, dumarkiina kuwa soo qarxiya weeyaan. Nin reer Somaliland, adeer, hablaha hablahooda sharaftooda ilaaliya mooyaane, nin reer Somaliland hablahooda sharaftooda caaya lama arag. Nin reer Somaliland oo wax soo qarxinaya lama arag. Nin reer Somaliland oo hablahooda kufsada lama arag. Nin reer Somaliland oo adeer rag ayna anaga nala dhashay inay xagga inaga xigaan oo aanu lanaga soo marin baan anagu ogsoonay. Kawdhe idinkaa yimaaday reer Telegram, reer qarxis diinu tahay ee dahdaan waan leenahay calanka annagaa leh. Calankan aad sheegaysanaya shalay toole anaa intaan kugu soo biiray uun kuri igu soo biir, markii dambena intaan ku eriyey calankaad sheegaysana kuuri waaba kaasi qaado. Hadda calan saddex midab leh oo saa u babanaya oo caddaan iyo casaan iyo akhtar leh oo micna ku turjumaya oo shahaadadiisaa ugu sawirantay samaystay. Kaad hadda ku faanaysana anaa hore u sameeyey oo kaaga dhaqaaqay. Lacagtaad hadda wax ku iibsatay kukunkaana ee jeexjeexana anaa intaa sameeyey ku uri qaada caydhiya caydhu loo weyday. Gawdhe, waxa adduunka u daran hal heesaa laydinku fahmo. 30 sanaan jirnaayo, 30-kaa sanaba heesaa laydin qaadiyay, hal heesood fahantaana maba jiro. Heestaad fahanteen heesaa lala wareegaya, alla saanayna dheheen, halkanay naga soo mareen, hees baana loo qaaday, halkan kalaana la yidhi, saa loo wada barooranaya. Gawdhe, hees baa kusoo jawaabteen, Banaadir baa idiin baahataba. Meesha bacday ee la qarxiyo, Ilaahay yaafka ku keenayo, wada dhiirigaa, wada bahalkaa, wadooyinkeeda aanu dhisnayn, balanbalsan. Horta marka koowaad intaad saa duusha uga istaagtay ee halkaad ku nooshay ku daafad xashiish ayaa anaga noo tahay halkaad ku nooshiin. Kowdhe, Somaliland cid uma baahna, cid garab istaag baa sidaa yidhi. Baroorta dhacaysa Ilaahay baa yaab idin keenaya. Idinkoon waxaad ka turjuraysaan micno aad samaynaysaan, waxaad tihiin aan la garanayn ayaad doonaysaan inay Somaliland soo barbardhigtaan. Naaya, shalay anaa intaan kugu soo biiray kuuri ugu soo biir, saad saa laxaha soo hogaansatay. Maantana anaa kuuri kuma rabo, buuskhara idhaaf anaa kuuri. Ma fahantay? Talabaad baa kuu sheegaya, hadalka iska noole adoo sida hadalka meega soo loo qaatay adoon garanay baa doonaysaa inaad hadasho, naag meeg la qaadato. Naaya, dib u deg. Adoon weli soo barbaarin baa doonaysaa inaad hadasho, dahdo Somaliland. Somaliland intay jirtana ma ogid, waxay qabatana ma ogid. Adeer, anaa wadankayga intaan xoog kaaga saaray, aan godadkaad ku jirtay intaan qarxiyen miineeyey ayaa naaya xoog kaaga saaray wadankayga, idinkoo weli aanan anagu
Halkaa ku joog. Muudka xajiso, muudka degdeg u gal, hadal la'aan muudka ku gal, muudka sidaas ku gal. Naa jiido meega, naag noolay jiido.
Horta qof caadi inaa Mooday Asmaaya qof cabsanaya ii keentay.
Jiido meega.
Kuwii tagay ee cararay baaba dhaamay tan hadlaysa. Horta number one, sisteray, soo dhawow. Markaad leedahay showgii Dayaxdanuush waxaa baajiyey commentile, showgii Haboonna waxaa baajiyey ciyaar, iisheeg ciyaar dowlad ciyaar Xamar mee baajin. Naayaa, dowladda aad ka sheekeynayso, dowladda maanta mas-uulka kaa ebaa midkiin hadda saddexdii labadii baxay ilaa adiga saddexdiin hal qodob baad ka hadlaysaan. Mid mawduuc kale ka hadli kara ama maxaa la dhahaa mawduuc inoo bedeli kara ama meel kale igala googoosan kara, naayaa, idinkuma jirto. Dhammaantiin showga iyo Dayaxaad ku meeraysanaysaa, laakiin anna meel walba waa idinkaga daba tagaya dee ilaa qiyaamaha. Haddaad inoo bedeshaan waa idin bedelayaa, haddaa halkaa taagnaatana waa idin taaganaya. Marka ninka naga mas-uulka ah, ninka anaga kingiga noo ah, naayaa, aa showga baajiyey. Show dambe ee qof Somaliland ka socday Xamar lagu qaban doonana ma jiro. Tarxiil isku diyaariya. 15 qof baa Xamar idinka joogto, 15-kiina qofna waa idin tarxiilaya. Tarxiil isku wada diyaariya, teendhooyin ooga dhis, waa idinku soo socda. Muudka naga geli, waxaan muudka naga geli, dadkan dad ka soo qabsadaan muudka si loo gala aan aqoon naga galo.
Yar yarsigu naag noolay, qofka muudka ka soo baxo wallaahi waad degaysaa iyo bilaahi waad degaysaa, bilaa shuruud baa lagugu
Waayahay, marka raggayaga waa kuwa naga taxadiray, raggaygana ma soo qarxiyaan, raggaygana ma yeelaan. Raggaaga waa kuwa ilaa hadda kuu keeni la aqoonsiga, raggaaga waa kuwa ilaa hadda ku difaacan la, raggaaga waa kuwa ilaa haddeertaan adduunyadiina maxaa la ku cadaaban, aakhirana maxaa la dhahaa sugaysa naarti, adduunkana kaga jiraan Dhulbahanta xabsigiisa kaga aruursanaaya. Raggaaga meenan ahayn kuwa 2 sano Dhulbahanta masaakiin oo yaryar oo maxaa la dhahaa hal laf, weliba hal laf naayaa, hal lafaado Isaaqoo dhan ee naayaa kugu aaday. Ha hadlin horta, hadal kuuma yaala adduunku, waxaa hadli kartaa markaa adiga Qowmiyad markaad waddan matalaysnaayo waa inaa qowmiyad tahay, laakiin qowmiyad ma tihida, qabiilaa tahay. Hadlin, hadal dhan kuuma yaalo. Anoo 23 ilaa 24 Dhulbahanta ii duqeynayay oo 91-ka wixii igu dhacay Siyaad Bari ii geystayna, nin Mareexaan naaya oo sankaas ka hadlay wixii ii geystayna aa ogahay naaya, oo 2025-kan Dayax Dalnuursha Muqdisho ha kaa xiro, amnigeeda ha kuu sugo, showgeeda ha kuu maamulo, ha kaa saaro oo kasoo amar qaada ha lagu dhaho, bahdil kuu dhiman ma jirto naaya. Markaa waddankan ka hadlaysid, dhammaantiin waa idin sheegay, qodob kale kama hadlay taqaanaan Dayax iyo Hoboon iyo maxaa la dhahaa Xasan Sheekh aanan ahe. Xasan Sheekh waa kan mas-uulka kaa ah, waa kan adduunka kugu matalo, waa kan markuu shirarka ka qayb galaya dhahay "the all of the Somali people". Naaya, Somali people aa tahay, 252 waad haysataa, calankaas buluuga kaa mas-uul ah. Labadan tufax iyo ukuntan aad samaysateen aad meelaha la wareegeysaan iska daaya, dadkiina aamina. 500 oo qof dad aanan dhameen oo maxaa la dhahaa dhul intaas la eg oo aaweyn oo waddan loo aqoonsan kara aanan haysanin, oo iyaga dhanba laba qolo bis eh, oo iyaga dhan xataa labada qolo xataa aan issii raacsaneen oo sii kala qaybsameen oo sii kala googa'een aa waddan isku kay sheegaya. Ani waddan ha isku kay sheegin. Waddan waxaa noqotaa maalintaad ictiraaf qaadatid. Waddan waxaa noqon kartaa naaya Puntland oo keliya markay kilomitirka Puntland ka kooban tahay iyo Hargeysa iyo maxaa iyo Somaliland markaa isbarbar dhigtid. Naaya, Googleka geli, wax soo aqri, wax soo baro, orod naaya, orod soo geli dadka ku nool meeshaada Somaliland oo dhan kilomitirkay ka kooban tahay, taariikhda maxaa la dhahaa sida lagu duqeynaya wadanka ugu horeeyey ee dadkiisa duqeeyey ee xasuuqay ee caalamka maxaa la dhahaa ee aanan ka dhicin naaya Somaliland aray ahayn dadkii la duqeeyey, weliba Soomaali Soomaali kala duqeeyey adduunka kama dhicin naaya. Qoro, buug iyo qalin soo qaada, anaa hadda kuu dhigaya cashirkaasi. Waxaa taariikhdana ku qora maanta naaya, 15-ka bisha ku qoro, magaceygana dulsaar. Sharmuuta iyo sharmuutada loo waayay. Marka sharmuutanimo iyo dhilanimo iyo Telegram aa ka sheekeysane, Naciimo 100 shilin iyo kuwiin qaabana kuu haya. Ani dhaqbooyin iyo wax kala la yimaada. Haboonna show maxay qabsataa? Bahdil waxaaba oo ugu filanbo yaa inay heesna hal heesna noo soo qaaday, showgina aan ka kansalnay. Intaasaa bahdil idinkuu filan. Naga soo saara, naga soo saara, meelihiina geysta. Maxay tahay 25-ka doolar iyo tuugsiga iyo gaajada iyo qudaartaad noo soo doonateen naayaa? Naayaa, wax ma idin sheegaa? Waddankiina edab ku jooga. Anaga nin hano nin Abgaala iska soo hormarinaysaan, naga celi ciyaal Xamar, show way kansali karaan. Dhiiqaan mar lugaha la galnay, mar baan Amxaar xigsanay, mar waana lagu soo dabagabanaa. No more, waa idinla fahanay shaxda 30-ka sano iyo waxaad ka sheekeynaysid oo heesaha aad qaadaysid aad sheegaysidna. Saaxiib, qalbadaada ilaalinaya. Aniga qalbadaada waxaan diidanaa muwaadin Soomaaliyeed oo maalin aqoonsina haysanin oo maalin la ictiraaf aanan inuu helayn uu ogyahay oo habeen walba uu ku seexdo uu kusoo kaco. Oo waxaan diidanayaa inaan qalbada sii jabiyo oo aan dareensiiyo welibana xiqdiga iyo naceebka naaya aa u hayo. Wax badan waa lidinka xishooda, laakiin runta hadday taagan tihiin naaya, cuqdad ma naqaano markaa lagu dhahay doqon baa tahay naaya. Naaya, anaga cuqdad ma naqaano, laakiin xifaaltanka waa jecelnahay. Ku socda dhilooyin yaho, af Soomaaligana barta. Qof kululna iisoo saara meesha dadkan jilicsanaya wada ooyaya marab aniga iguma socdo hadalkoodii.
Aniga kowdii naabalyara musa naabalmuudka gala 1-dii iyo 2 daqiiqay dhigaysay, way waqtigeega way ilaashatay inantaas, waa inan Fariida. Niyahow gabdhahan laandariskow, hadalka iga adkeeya. 2 iyo 3 daqiiqana nii dhiibaya, 7 daqiiqaad kusoo dhigaysaan. Ilma adeereel, hadalka iga adkeeya, hadalka iga soo adkeeya naagtan kuwiin.
Ma hadla Asmay?
Iidaa qurxeen walaal, aniga iidaa. Okay, ma bilowba.
2 iyo 3 daqiiqa intay gaadhisay yarsu badbedelayaa. Kariimay walaal, haddaad is adkaynayso oo sida raggeeda u hadlayso, ina adeer meegaasi waan kuu dhiibaynaa. Haddaanad is adkaynaynin oo sida dadkani aad hadal yaroo jilicsan dadka ku leedahay, sugarta day dhegaysada, muudka gal de horta, muudka ma gashaane, muudka gal. Haddaad is adkaynayso oo sida raggeeda gabadhaas iskaga difaacayso, in adeer meegaadaan kuu dhiibayayo jiidanaya. Imikana bilow.
Marka hore waxaan lahay shut up. Anigu waxay naag Isaaqo dhex fadhisa Xamar, wixii guday iyo wixii wanaagsan ba ka aragtay. Showna kuma meereysanaye ee wixii yihiin baan ka hadlay. Hortana Xamar maba joogtaba, anaaba ogba. Lambar 1, dhaqan xumo waxay ku bilowda Xamar. Waxaa tiri aqoonsigu iyo maxaa ka had ragin aqoonsi mama soo dhicin, laakiin hadday dhaqan xumaada micnaha aqoonsi ma soo dhicinayaan. Xamar wasakha dhihin, dhaqan xumaha dhihin, edab daraha dhihin, lacag xumaha dhihin, sharaf xumaha dhihin. Eegowda maanta ninka Isaaqa oo suuqii bacliis ag marisid korkaaga ma taabanay, ka bakaar marka ag marisidna korkaagu taabanaya. Xishood darahay ka qabaan. Lambar 2, maxaa tiri? Wadankayga madaxweynaha sheegiisida maanta haysta saakin suuqa Bakaare dhexdiisa islaamihii hiliblaha oynaya wuxuu kasoo bixi meesha ma hilibka lagu iibinaya ayuu kasoo dareeriyay, ayuu kasoo xidhay. Naagtii bixi weysana laba dhibaax waa askariga u gelinaya. Maanta nin Isaaqa ma dhibaaxi karo gabadh.
So waxaad garatay maaha, waxaad ka sheegaysa Dhulbahantiya nanacda iska dhiisid walaa dowlad wadankaaga qurmay oo meel loo dhaqaaqay aan madaxweyne ka haysa aan dumar laga xiseynin. Waxaad garatay maaha, anaha iska dhigin naag Xamar joogta. So waxaad garatay maa dhilaye, adigaa wadankaaga burbursan yahay. Aniga qabiil khaliyaan ahay, hadda waa qabiil khaliya, qabiil soo naguma tilmaamin ayaan lacag haysanaa, nabad haysanaa, ixtiraam rag haysanaa. Aqoonsi wuu iska imaan, laakiin aqoonsi waxaa ka muhiimsan raggayada ixtiraam, karti, wanaag ayagaa ugu imaana. Laakiin kuwa xaggan jooga saqajaanima ay ugu imaadeen gabdhahooda yaryar kaana gabdhaha waaba jilicsan yihiinba, hadduu laba eray ku dhaho way iska daadanaysaa, wixii horey ka dhiibanaysaa. Kaa wadanka damiirka waxaad yeelateen oo habboon ku yeelateen, maxaad markale ugu mudaharaateen? Maxaad ugu mudaharaan weyda wadan raggan laynaya? Ma jirto nin baa qaaday boodh habboon loo qaatay oo dhahayo ma rabna Al-Shabaab baan laga celiyo. Waxa ma dhahaan, laba juuq ma dhahayaan. Ka lagu ag dilo, ninkii dilay waa ag taagan yahay, mana hadli karaan. Waa maxay kartida yeesheen marka habboon intir hees yar looga soo qaatay eed ugu mutaaraadaysaan? Laakiin kii lagu ag dilay ama kii walaalkii dilay oo ag taagan, ninkii dilay wuu taagan yahay, cid hadli karta ma damiir horta maba hayaan. Fulaynimaa dishay, damiir xumaa dishay, nolol xumaa dishay. Aad ka hadlaysa iniga damiirka eber ah, xin ma damiir yeelanaysaa? Maxaa damiir yeelanaysaa iniga? Bakti nii cade wallaahi naan meesha nolol oro bilaahi tola. Horta kulli ma xumaan, laakiin badankooda waxay kuleeyihin kaabada kale uqdad ma qabno. Inta wallaahi uqdad qabtaan ayaa sakaraad kuga nigu haysaa. Marka in yar ku leeyihin annaga maxaad noo soo caydaan, maxaa saa noo soo yeeshaan? Uqdadinka qaba kii ugu xumaan wallaahi qabaan, bilaahi aan dhaarta. Anoona Xamar jooga jastaan kula hadlay, Xamar baana dhex joogaa. Maanta gabar haddii maqrib gaadho inaanay bartaa ka bixin xaafadaha kuwa fogfoga, meelaha nabadda ay dowladda ilaaliso ay ku dulmeeraysaa mooyaane. Gabar haddii maqrib barta gaadho, haddii barta ka baxdo, askari baa taagan oo wixii furanaya. Naagta Somaliland inta baxdo kowdii, labada, saddexda ee gurigooda kusoo noqon kartaa iyadoo nabad qabtaa, moobeel aan laga qaadin, iska daan boobeyn. Laakiin barta haddii maanta gabadh ka baxdo, wallaahi bilaahi tolaahi baskoolaa looga qaadanaya, irtiraaba ma qaadi karta maqrib. Naagahaas arrintaas soo duduubay meelaha wareegayena, meelaha reer dowladda ay u talisay aan lasoo xadgudbi karin ayay tagaan. Soo waxaad garatay maaha kaabadarankan waxyaalaha dhadhada iyo xubnaha isku hadlin. Walaal Garaacad baad waan ogay, meelahaasaa joogta, laakiin wadankaaga ma joogta. Haddaad joogi leedid maad hadasheen. Maanta khali macada waxaa la burburiyey dhawaan xanaanada carruurta lagu xanaanay dadka danyarka ah ayaa intay burburiyeen aa laga dhisay meelo bakhaarada. Inigaa is cunay, inigaa is marinaya, inigaa wax is cunaya ayaad ku leedihiin cidna ma soo gaadhayso. Uqdad maxaa uqdad qaataan? Damiirka ka dhimata, noloshaada ka dhacdeen. Waxaad leedihiin ma lahan kudha noloshaad ka dhacdeen. Runtaas ku sheegno, raggiinan iyo ininkaba isma dhaantaan. Bilaa damiir dumarkunba ka adeegtiin.
Gal muudka, gal, way kaa gaartay, gal muudka, hanoo suuroonay, gal. Maxaa ku dhex dhigay dee? Maxaa ku soo tahriibiyey?
Iska degdegee naag noole Dee bas waa ka imika u gaadha, adu ha degdegin, imika u gaadha, ha degdegin.
Way dhamaatay, naga aamusi. Naayaa, wadankeyga iga gal muudka, adiga xitaa muudka iga gal, iga gal, hayla sheekaysanay.
Adigu
Naayaa, markaa leedahay wadankeyga waa qani, wadankeyga waa hanti, wadankeyga waa saan, maxaa kusoo tarxiilay? Maxaa kusoo tarxiilay oo kusoo tahriibiyey oo kusoo waday oo ciriiri iyo rafaad iyo maxaa la dhahaa kaasoo kaxey? Naayaa, wadankaaga maxaa ku keenay meesheeda? Wadan qaniyaad degan tahay, naayaa, maxaa ii kaa keenay? Way aa igu soo tahriibay, way aa igu soo tahriibay? Wadan qaniyaan leeyahay, maxaa ku dhex dhigay dee? Xamar baan dhex jiifa naa, maxaa ku dhex dhigay? Lagaamara waad ujeedaa, maxaa ku dhex dhigay? Damiir haddii la sheego adaa bilaa damiir enaya. Meesha ina adeertaa lagu abiyuusay ee lagu bahdilay ii dhex jiiftaa keenay dee. Khudaartii baa kaasaa dhamaatay walaalo. Maxaa tahay qanigii waxaad ka sheekeynaysaa? Aniga ma fahmine bising. Midda kale markaa leedahay wiilasheena adobay leeyihiin caqli ah, wiilasheena ahayn ma leedihiin. Wiilashiina soo kuwan maaha walaal, Dhilbahantuu iska haysto xabsiyada ku gurnay liinta la siinayo walaal. Wiilashiinu maanan ahayn kuwan ictiraafka idin keeni la. Wiilashiina kuwaan aragnay maaha miya? Wiilashiina kuwa haween iyo maalin ooye maaha miya? Wiilashiina kuwa anaga hadeer aan ooga jeedna shaashadaha waxay ka sheegayaan nin raga ee asaagooda ee king of the city magaca inta baxay ka wada ooyaya ee maxaa la dhahaa ayaga dhan saa u gilgilay, qulubta ka degay ee habeen iyo maalin ka seexan laayihiin ee ka hurdi laayihiin. Naaya, mu meenan ahayn wiilashiin kuwa raggan aad ku faanayso? Waa kuwa adduunkana magac kuugu sameyn waaya naaya, adduunka magac kuugu sameyn waaya, aakhirana kaa taxadari waaya. Raggaasaa ii sheegaysaa ani ay igu faanay. Naaya, rag markaa igu faanaysid mid codkar ah, haliyey ah, dalkiisa iyo dadkiisaba difaacan karnaaya iigu faan. Aniha iigu faanay mid ooyayay jilicsanay maxaa la dhahaa ragga isaga ficiisa ee horumarka gaaray ee king of the city magacaas ilaa heerkaas in la gaaray ee quluubta dadka in la deganaayaa heerkaas qofka kasbaday ee dadka qaluubtooda degay, dadka wada ooyaya arki laanaaya ee horumarka biniaadanka ka xun ee maxaa la dhahaa ragga markay arkaan inuu horumar gaaranaya habeenii maalin hurdada ka tagaysanaya. Ani ragga ha iiga dhigin, hana iigu faanin. Nin ragga waxaa u aqaanaa ninka wadankiisa calan u taaga, Dhul siiya, magac iyo maamuus iyo mansab iyo meeqaan sargeeya, aqoonsigan u keenaa oo aqaanaanaya. Waxaa leedahay 10 sana halkaas taaganahay, wadankayga waa qani, wadankayga waa yaal Xamar. Naa Xamar horta maxaa ku dhex fadhiisay? Iiga jawaab, maxaa iigu soo tahriibtay? Maxaa yaal Xamar? Naaya, naa ma daawaa u timid mise baasaboora u timid? Labadaa mid baad u timide. Naa isbitaal baad u timid ama baasaboor baad u timid? Qurbahaad joogtaa markaad i leedahayne. Naayaa, haddaan qurbe joogo iyo haddaan Xamar dhex fadhiyo iyo haddaan Kenya joogo iyo haddaan Yurub joogo iyo haddaan America joogana, naayaa, wadankayga af iyo adin waan ku difaaci karaa. Adiga laakiin maxaad ku difaaci kartaa? Waa adiga soo tahriibay, ii yimaadee Xamar ii dhex fadhiyee, meesha in adeertaa lagu bahdila, naayaa, ii dhex jiife. Maxaad ku hadlaysaa? Ii sheeg. Waxaa igula gogoosataaba khalad, naaya. Midda kale, Asmaa, qof markuu ila hadlaya aniga, qof codkar ah oo qodob igala hadla ii keen. Waan ku caajisay wallaahi meegooda.
Kadagu meel rag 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 ku meer qodobka hadal laftigaaga maxaad kaga meertaa Dhubaanta iyo isaga?
Bal meega
Naa uma dhamaana, uma dhamaana, uma dhamaan. Naa bal muud gal, naa Kariime, muud gal. Kariime, muud gal.
Meega iisoo dhiib walaalo.
Kariime, muud gal. Naa naag noolay dee, kibirka naga daa. Meega kuma dhamaanin, ama meega iskaga tago, qof kale u yeedha haddaad daashay ama waqtigaaga jiido.
Dadka taga waa la yaqaanaa, dadka weligood ba carari jir waa la yaqaanaa.
Ka hadal adiga Qodob ka hadal.
24 cararay ee kabahooda ka cararay ee weligood ba carari jirin, naaya, waa la yaqaanaa. Maxaa cararaa?
Dhubaanta iyo
Naaya, halkaas
Naa 11 aad meega dhigaysaa.
Afartood mid iga adag.
Meega 11.
Naaya, afar afar baad ii keentay, mid iga adagoo igu afee, naaya, ilaa
Dhex baan idiga ahay walaal, anu dhex baan idinka ahay. Naag noolay, qaladka jooji, meegaaga si fiican u jiido.
Carar waa la yaqaanaa. Dad maxaan ka hadlaa de? Waxaan kala hadlo ma aqaan, maxaan kala sheekaystaa? Dadaan maamulo, aan adduunka ku matalo, ee iisoo tahriiba, ee waddankayga dhex jiifa, ee aan bahdilo, ee aan duqeeyo, ee aan rafaadiyo, ee aan abiyuuso, ee baasaboor iigu yimaada, ee show iigu imaanaya, ee khudaar iisoo doonta. Bal maxaan kala hadlaa? Ii sheeg bal, qodobaan kala hadla ii sheeg wallaahi.
Waaye muudka bal gal, muudka gal, naa muudka xajiso. Naa bal Kariime ha ka soo bixin.
Asmay, meega iisoo dhiib bal Walaalo.
Kariime ha ka soo bixin, Kariime ha ka soo bixin. Gabdhahani maxaa la dhahdaa, laandariskow, wallaahi waad i ceebayseen oo bilaahi waad i ceebayseen. Naa meeg quruxdii ama qaata ama meesha ka taga.
Ceebna garan mayno anaga, hana eedeyn hana eedeyn.
Naa Asmaay, anaa
Naa meega iga qurxiya naagtu maanta naa naagtu markay Waa kuu soo naana gabadha waad isku bedbedelaysaane, bal mid adagun walaal iska keena muudka intaad yar wada gashaan.
Meega noo soo dhiib naga daayo calaacalka. Waa bal meega noo soo dhiibi.
Mid adag.
Dhiib, anaa qaraacaye.
Anaa idin dhiib hadda walaal. Walaal horta qolka ma idinka dejiyaa? Qolka ma idinka dejinaa walaal? Gabadh adag iska soo saara intiinaasi 11.
Qaali, aniga diyaar, aniga isoo dhiib.
Soo diyaar garow kulle isla qaalinine.
Bes. Bes bes, dhammaysay qaado muudka xajista, intiina kale dhammaysay qabso.
Maanta oo dhan anaa sugaya, waa nooc maa.
Walaal isbedelaye aniga Wareernine dhammaysay meega qaado ama inantaa birayso u daa walaal.
Sax waaye, hee, muudka ii kala.
Birayso haddaad u daynaysana u daa, waqti baa dhacaye.
Qaali, aan yar mid qaraacaysu horta.
Waaye, qabso, qabso meega, jiid halkaa ka jiid.
Qaali, waxaad tiri bilaa ictiraafaad tihiin iyo waxaad ku meeraysanaysaa dowlad bilaa ictiraafaad tihiin. Anagoo bilaa ictiraafa oon ictiraaf haysan baa doorashadeeda caalamku ka yaabay. Qaaliyey, waxaan la hadlaya naagta naagna oo lagu qoran tahay dadka u kala tirtiranaysaa. Marka hore qaali, waxaa kula hadlaysa naag Samaroon Siciida oo ku aftirsata inay laantiriska kow ka tahay kowdhe. Hadalkaa meeli dhig. Waxaad ka dhammaan laadahay ba inantaydii yarayda. Waxaan kula 40 jirkii ee dalkiina u yar timida inay dalxiis u yar timaado een faa'iido kale kasoo doonan. Marka horena inan baa soo kaxaystay dee inantu hadba halku inanku geeyo way soo indhaindhaynaysa Muqdisho, wax kale kamay soo doonan inantayda joogto. Arrinkaa boonuuran ka hadlaynaa, arrinkaa boonuurna xagga inoo dhig kowdhe. Qalbi qalbada ku xanuunayso, waxaad rabtaa inaanu 25 ku barno heesaha micnahooga. Waxa lagu heesi jiray 32 sano ka hor baan dhega hadal kugu heesi jirnay. Hal heesoonu laxanka iyo wax kasta caddaynay baad iminka baraarugtay kowdhe. Kula yaabi mayno hadduu fahanku iminku kalay, maskaxdiibaa idin quruntay, qabyaalad baa idin laystay. Intaad habboon ka doodaysiin waxay ahayd intaad qaadin boodh aad tiraahdiin Al-Shabaab han laga qabto. Macnihiiniba wuxuu noqday ina yaroo Samaroon Siciida oo laantarisa oo inamadoodii waxaan ku laantarisku laabsaa ugu tumanayaan inaad tiraahdiin habboon, habboon, habboon. Huis habboon? Horta habboon ma taqaanin? Waxay tahay laantariska adeer sidaa u qurxiyey, qiimaha sharafta wax kasta u yeelay. Markaan kula hadlayo adeer een hadal toosa kuleeyahay, aan kuleeyahay warkaygu wuu cad yahay, inantayduna sharaf iyo karaamiyo cisiga agtada ka leedahay. Waa habboon ware qaabkeeda keliyaad ka muuqata say tahay. Qurxey ama naag nool haw ama nin nool hawo, family waxaad tihiin 124 video. Faa'iido kaloo adduunyada ku leedihiin ma laha, wax aan ahayn cay iyo fadeexad xumo, magac xumad adduunka u joogtiin. Anigu Lama tirsadan karo ciyaalada. Waxaan ku yidhi sharaftooda qiimahoogii meel kusoo laalay ee xeebta Liido. Waxaan ku yidhi maqribka laysku fulfuulo ee fudadooda afkooda saa u kala waran yihiin saa loo kala hahayo lama sheegaysano. Instagramka iyo waxaan ku yidhi Telegramka laga dharko daawashadooda. Qiime iyo sharaf baan leenahay oo hablahaygu saasay wada asturan yihiin, oo waxaan ku yidhi mid kastaaba saasay u xaragoonaysaa, qiimay ku xaragoonaysaa iyo sharaf. Marka gaadho dagaal iyo waxaasna dib baa la isku xasuusan waxaanu hayn iyo Siyaad Baraxa kuna dhigay. Waxaad moodaysiin malaa uqdadii inay naga baaday weli. Markaad annaga na soo celinaysiin aad leedihiin Siyaad daraa sidan ii kale, Siyaad daraa waxaan sameeyey. Qalbi waxaan kuu sheego, dowladnimo xeerkeyga haddaad dib noo soo xasuusisiin, taan idigu dhigna waad taqaaniin. Anaga markii hore dowladnimadii iyo wixii faraha waan idiga qaadnay, wadan laantiris la dhahaan samaysanay, go'aan baa idiga gaadhnay, nima rabno. Inigaa waa walaalanaya, Hawiyaan nahay, Hawiyiyo maxaan tahay, Saaqiyo maxay kuwa walaalo, inagaa isku Irir Samaalaa, Irir Samaale iyo Hawiye iyo waxaa tihiinba dhagada ku qaata. Huus jareer weyn baan la hadlayaa. Inigaa ku wada dhoofa Oromo iyo wax aan la karanayn iyo nacam dad aan la sheesheegi karinba waxaa tihiin. Annagu dalkaygaanu aaminsannahay, fanaan hadday tahay, aqoon-yahan hadday tahay, dhul hadday tahay, dalkayga Somaliland baa naga badan oo Ilaahay naga beeray.
Adeer.
Qaali waayahay. Waxaan la hadlayaa.
Liisoo yar dhiiba fadlan, waan sii degayo, hadal baan rabay inaan idhaahdee.
Soo naga dhex Dhamaysi Amiira Halkaa ka jideeda Amiira halkaa kasii jid.
Qaado, qaado, qaado intaa isii dhameeya.
Oo caaliya wadi garanay, wadi garatee.
Oo mid mid markay daasho mid kale aad dhahaysaa ama iigu bedel.
Niyow dhegeyso naag noolay Niyow mid baan kuu sheegayaa.
Wallahi asmadii meegii inoo kale haysana waa tii xishootay. Wallahi way xishootay gabadhi, way way ku ceebowday halkan dee meegi gabadhii idinaysa baa Anigana ii dhiib aan hadlay, anna 2 daqiiqa isii, anna isii, anna ii dhiib tii toddobaad.
Horta listen horta listen. Walaalo Horta waxa weeyaan
Makaanaa tahay muudka gal.
Waa iska
maya, listen, listen, caaliya, ay fadlan fadlan muudka gala dee, soo wada bixina dee niyow soo wada bixina, fadlan muudka hala galo.
Inta hore waa inta Maxaa
Listen, listen.
Anaa laba dhahay waana cararaya.
Naabalo.
Maxaa iigu sheegay inaad sii cararaysa xataa waad sii sheegaysaa haddaa cararaysa waa ila sheegaysaa, ana qof joogaya ila hadlo.
Idigraan bay iga Dhegeyso horta niyow, yaryarkaygii baad la hadlaysay, naag wiil lama hadlin.
Maya, ana qof cararaya lama hadlayo.
Adeer, yaryarkaygii baad la hadlaysay dee, daaca yaryarkaygii baa dhulka kaa taagan, adeer, la dhegeyso.
Saan kaaga codweyna.
Dhegeyso adeer, gacaliya gacaliya, mana dhegeysanaysa mise la dhegeysan maysid?
Hooyadaadii us Ma hadli kartid.
Bal nicma nicma dhashay.